Ninka saaxiibkay waa Ismaaciil, naftaan u dhexaysay. Nin saaxiib aad diinaad soo ku dilaysaa, aqligaa iyo damiirkaada kuma siinaya. Waxaan dhex mara ma laha, saaxiib waa ahayn ba naftaan u dhexaysay. Nin saaxiibkiis dila adiga maaragtay moo dhacay dunida moo ka dhacaysa. Yah, qorigiisaan anaga waa isfadhiisaan dhaha Ilaahay amarkiis qoriga iga dhac. Markaas qoriga hal mar ay aan markuu qoriga dhulku iga dhaca, markaasuu qoriga hal mar asaa dhacay, babac uu dhacay.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 2023, waxaa furanaynaa fadhigii saddexaad ee horkeenista eedeysane dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad, 22 jir ahaa, inay xelaalinta soo gabagabayso kiiska qareenadan ay kusoo dhawaadaan. Waa mahadsantihin.
Ninka saaxiibkay waa Ismaaciil, naftaan u dhexaysay. Nin saaxiib aad diinaad soo ku dilaysaa, aqligaa iyo damiirkaada kuma siinaya. Waxaan dhex mara ma laha, saaxiib waa ahayn ba naftaan u dhexaysay. Nin saaxiibkiis dila adiga maaragtay moo dhacay dunida moo ka dhacaysa. Yah, qorigiisaan anaga waa isfadhiisaan dhaha Ilaahay amarkiis qoriga iga dhac. Markaas qoriga hal mar ay aan markuu qoriga dhulku iga dhaca, markaasuu qoriga hal mar asaa dhacay, babac uu dhacay. Ismaaciil nin saaxiibkay waaye, maanaa u qoor intaan dila, naftaan u dhacaysay sumada garan. Markastoo isku imaan jirnay 1001 waxaylna waan qaybsan jirnay.
Ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 2023-da, si waafaqsan qodobka 119, halkan waxaan kusoo gebagabeyneynaa kiiska uu ku eedeysan yahay Cabdiraxmaan Nuur Mahad ina Isniine Maxamed Shuuriye, kaas oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay in uu dil ulakaca u geystay marxuum dable Ismaaciil Xuseen Oore, da'diisu tahay 34 sano jir, ina Sangaabo Xuseen. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda wuxuu ka codsanayaa in ay ku xukunto eedda xafiiska uu ku soo eedeeyey, eeddaasoo ah dil ulakaca si waafaqsan qodobka 434 iyo aayadda tirsigeedu yahay 179. Eedeysanahani inuu dil ku ahaa ulakac, wax kale oo shuubo camdi ah iyo wax kaloo shaki ah midna inuusan ku jirin. Markaan baadhis dheeraada samaynay, waxaa noo soo baxday kiiskaasi inuu ahaa dil ulakaca. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in ay raacdo eedda xeer ilaalinta ee eeddu ay tahay dil ulakaca. Waxaan codsanaynaa in lagu xukumo qisaasta marxuumka Ismaaciil Xuseen Oore.
Annaga iskuma haysano inuu dilkan dhacay, laakiin ujeedku weyn isku haysano waxaa weeye dilkani ma wuxuu waafaqsan yahay qodobka 24 farqadiisa koowaad mase farqadiisa labaad buu waafaqsan yahay baa la isku hayaa. Haddii la fiiriyo maxkamadda, markhaatiyaashii la hor keenay dhammaantood ma jira hal markhaati ah, hal xataa shan markhaati baa la keeno baaraha ku jiro, hal mid oo caddeeyey inuu ninkan Cabdiraxmaan uu kas ku dilay marxuumka mid caddeeyey kuma jirin oo ma ku jiraan. Qodobadaas dhammaantoodna waxay caddeynayaan ama sheegayaan habraacyada la rabo inuu markhaatiga la keenayo waa inuu yahay mid waafaqsan waxa xafiiska uu ku doodayo.
Maxkamadda ayaa go-aanka dib kusoo sheegi doonta haddii laa yiraahdo. Waa mahadsan.